Ra-iisul wasaaraha dalka Lubnaan ayaa ku dhawaaqay in uu xilka iska casilay kadib qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada Beyruut oo ay ku dhinteen in ka badan 200 oo qof, halka ay ku dhaawacmeen 4000 oo qof oo shacab ah. Ra-iisul wasaare Xasan Dayib ayaa iscasilaadiisa ka sheegay telefishinka qaranka, waxa uuna sheegay in sababta uu isku casilay ay ahayd musuq maasuq ka jira dalkiisa, islamarkaana wax ka qaban waayey. Shacabka dalka Lubnaan ayaa tilmaamaya in ay ahayd in xilli hore si wanaagsan oo taxadar leh looga fikiro kaydinta maadada ammonium nitrate ee Talaadadii ku qaraxday dekada weyn ee caasimada dalka Lubnaan ee Beyruut. Shacabka waxay mas-uuliyiinta dowladda ku eedeeyeen inay wadaan falal musuq maasuq ah iyo maamul xumo. Madaxweyne Michel ayaa sheegay in 2750 tan oo maadada ammonium si aan ammaan ahayn loogu keydiyey maqaasiin halkaa ku yaala muddo 6 sano ah. Waxaana warar kale oo soo baxaya ay sheegayaan in madaxweyne Michel uu ka aqbalay iscasilaada ra-iisul wasaaraha dalka Lubnaan Xasan Dayib. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli toddobaadkii hore qaraxyo waaweyn ay gilgileen caasimadda dalka Lubnaan ee Beyruut.